Warar aan helayno ayaa waxay sheegayaan diyaaradaha darooniska oon meelay ka yimideen ciduna garanayn inay maaragtay madaxtooyada Soomaaliya iyo Muqdisho ay caawa kor heehaabayaan, ujeedkoodana aan la garanayn oon cid garanaysaa jirin, oo laleeyahay ciidamada Xamar joogaa xabadeeye. Wararkaas ayaa magaalada yaalla. Waxaa kaloo lasoo dhigay meel walba Xasan Washington Boys, Xasan Macalin Gurguurta, ninka hadda filada jooga, inuu caddeeyey oo waraysi siiyey in Maraykanku uu Somaliland aqoonsana markuu intii kale ka samray oo koonfurta Soomaaliya laga samray oo kii yimaadaaba uusan dowladnimo u socon ee uu u socdo waxau dhaco iyo waxau boobo iyo waxau qaxiyo iyo waxau dilo. Yaa 35 sano ay Soomaaliya ka dhacaysaa koonfurta Soomaaliya. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn ay u sugnaatay oon la soo koobi karin. 2025-tii bishii Janawari oo maanta 31-a, caawana ay soo gelayso Sabdi. Halka kan anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedi doonaa dhowr qodob. Qodobka koobaad, warar aan helayno ayaa waxay sheegayaan diyaaradaha darooniska oon meelay ka yimideen ciduna garanayn inay maaragtay madaxtooyada Soomaaliya iyo Muqdisho ay caawa kor heehaabayaan, ujeedkoodana aan la garanayn oon cid garanaysaa jirin, oo laleeyahay ciidamada Xamar joogaa xabadeeye. Wararkaas ayaa magaalada yaalla. Waxaa kaloo lasoo dhigay meel walba Xasan Washington Boys, Xasan Macalin Gurguurta, ninka hadda filada jooga, inuu caddeeyey oo waraysi siiyey in Maraykanku uu Somaliland aqoonsana markuu intii kale ka samray oo koonfurta Soomaaliya laga samray oo kii yimaadaaba uusan dowladnimo u socon ee uu u socdo waxau dhaco iyo waxau boobo iyo waxau qaxiyo iyo waxau dilo. Yaa 35 sano ay Soomaaliya ka dhacaysaa koonfurta Soomaaliya oy kala googo'day, oy kala tagtay, oy dowlad weyday, oy hogaamiye dalkan isku aruuriya maaragtay la waayey. Ayaa Xasan caddeeyey caawa Washington Post inuu siiyo waraysi ou leeyahay Somaliland ayaa Maraykanku aqoonsana. Xantaasuna hadda bilihii lasoo dhaafaba suuqay ku jirtay. Taa markaan ka gudbo, war weyn oo weyn ayaa la helay. Ninka la yidhaah Xasan Macalin Gurguurta, ninka filada jooga oo fashilmay oo 2 sano iyo bar waxau dhaco, hanti ou dhaco iyo dad ou barakiciyo iyo guryo ou dumiyo iyo dad dalkiiou kala diray, aan wax kale ka shaqaynayn, ayaa ayaan dhexe dastuurkii baabi'iyey. Markuu dastuurkii baabi'iyey ayuu yidhi waxaan ku baaqay doorasho qof iyo coda. Arrintaas ayaa waxay dhaliday dood badan iyo diidmo badan ayay dhalisay. Arrintaasu markay saas u dhacday oy soco weyday oo guddi beena magacaabay, oo guddigaa beentaahu markay u tageen UN-ka iyo safaaradaha Xalana jooga lagu yidhi hal dhinacaatiin inimana oqoonsanin, oo ou ogaada in la fashilmay, ou Aadan Madoobe, ninka golaha shacabka hadda inuu madaxu yahay sheegta, oo asaga ruuxiisu dadka Soomaaliya fashiliyey ayuu ka mid yahay oo baabi'iyey, oo Xasan Macalin Gurguurte wax walba u fududeeyey, ayay labadoodu qol isla galeen. Xasan wuxuu soo jeedsay waxaan ma wadi karno, mana soconayaan, waa doorasho qof iyo codka beenta, aan ku darsi saan uga shaqay lahayn, ku darsi aan ka shaqayno yiri. Markaasaa Aadan Madoobe waxau yidhi horta marka hore tan aan dadka ku caburinno, markaan ku caburinno tanu socon mayde, waa ognahay aniga adugube. Markaas kadib inta baarlamaanka iyo guddiga doorashadoon magacaabanay oo halka dhinaca iyo wasaaradaha macnaha uu Xamse madaxda u yahay.
Inta isu keenno kurdarsi markaas booba oo 2 sano ah aan ku darsanno uri. Markaas Xasanna warkii ugu riyaaqay. Waxaan u sheegaa dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastooy joogaan, culimo owdiinka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, maamul goboleedyada, dadka mucaaradkaa ee xisbiyada ahaa jiray ee siyaasadda daneeya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, rag iyo dumar iyo caalamka, waxa hadda ay soo wadaanu inay yihiin ku darsi qasab oo xoog oo beena inay rabaan inay sameeyaan ayaan intaas u sheegaa. Marka ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ha laga foojignaado ku darsigaas beenta oy soo wadaan, ha laga foojignaado, ha laga foojignaado, ha laga foojignaado, ha laysdiyaariyo sidii nimankan madaxtooyada looga eryi lahay dalka iyo dalka kala diray oo dadkii danyartii baabi'iyey oo bililiqaystay hantidii qaranka, hadday tahay canshuur, hadday tahay dibad wax laga keenay oo caalamku Soomaaliya ku taageeray, iyo hadday tahay dhulka danta guudahay oy dhaceen oon bangi lagu shubin, oon sharci loo marin, oy ayaka inta u yeerteen kooxda xarbi kutaajirka ay dhaheen dhulkan iska qaata, annakana lacagtana siiya. Lacagtana Xasan Macalin Gurguurta qolkiisa loogu geeyey, qolkiisa ayaa loogu geeyey, wax sharciyana looma marin dhulkaas. Wax badanna waan ka soo hadlay, ummadda Soomaaliyeeduna wax badan ayay ka hadashay inaan dhulkaas sharci loo marin iibintiisa, ama xarbi kutaajir ha qaato ama kooxda madaxtooyada joogta lacagta ha qaadato. Waxaan marka ku talinayaa ummadda Soomaaliyeed ha kacdo meelay joogtaba, madaxtooyada ha loogu galo, ha lagu qamaamo, ha lagu qamaamo, dalka iyo dadka ha laga badbaadiyo wixii ka haray. Wax badanna waa ka hadlay, waana la qaadanaa dalka. Kooxda madaxtooyada joogta oo marna Etoobiya ku ordee, marna Kenya ku ordee, mar Masar ku ordee, mar ku ordee Casmara, mar Turki ku ordee, mar ku ordee meesha la yidhaaha Imaaraad, oo intaasna dantoodu tahay wax ay boobaan iyo waxay bililiqaystaan raadina, oo gacanta u taagan tahay oon xishoonayn, oo bililiqaystayaasha ah, oo wixii waddanka ay ka bililiqaysteen iyo wixii caalamka laga keenaba ay meela ku shubteen, oo caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba iiga markhaatita inay meela ku shubteen wax alla waxay bililiqaysteen. Dadka ha laga hortago. Ummadda Soomaaliyeed, war iska daaya qabiilka, qabyaaladda iska daaya, kooxaysiga iska daaya. Waa in meel la isugu tago, waxaana go'aan laga soo saaro. Waa in meel la isugu tago degdega, waana in go'aan weyn laga soo saaro. Wax alla waxa maamul goboleeda dhammaan iyo muxuu ahaayey dadka siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, culimo owdiinka, dalka ha la badbaadiyo wixii ka haray, meelna ha la isugu tago, waxaana dalka ha laga badbaadiyo. Sidaas ayaan maaragtayey. Waxaan kaloon ku dardaarmayaa saddexda maamul goboleed oo sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, si deg dega waa inaad doorashadii u qabsatiin si dalka loo badbaadiyo. Saddexda maamul goboleed oo dhiman waa inay doorashadii qabsadaan oo si deg dega ay doorashadii ugu baaqaan. Si deg degana waa inay xaduudahooda waa inay xirtaan, waana in doorasho loo dhan yahay ay qabtaan. Kooxda madaxtooyada joogtana waa inay albaabada ka xirtaan si dalka iyo dadka loo badbaadiyo. Xal kale ma jiro, waana in lagu qamaamo guddi qaran, guddi qaran, guddi qaran oo dalka badbaadiyo ha lagu dhawaaqo, meelna ha laysugu tago. Sidaasaan ku dardaarmay. Soomaaliyana goday ku dhacday, wax badanna waan ka soo hadlay. Maantana Soomaaliya ma jirto, Soomaaliya ma jirto. Nimankaanaana baabi'iyey kooxda cadowga oon xishoo oo maxishoodayaasha oo madaxtooyada jooga ayaa Soomaali baabi'iyey oo kala diray. Waxaad ogtihiin Somaliland doorashadii ay qabsatay iyo tii Ameerika qabsatay way isu dhignaayeen. Annakana inaan doorasho qabsanna iska dhaafe, qof maanta qof la socda ma leh. Wax la bililiqaysanayo iyo wax la baabi'inayo iyo wax la dhacayo waxaan hayn lama hayo. Soomaaliya Ilaahay fered ha u furo, dhibaatada haysata Ilaahay ha ka dulqaado. Hogaamiye sharaf leh oo nasaba, Hogaamiye nasaba oo cadaalad u sameeya Allaha u soo diro. Gacnahana ha laysqabsado, dagaalada socdana ha la joojiyo, dhammaan dagaalada socda ha la joojiyo, war dhiigga daadana ha la joojiyo, Soomaalina ha la mideeyo, Soomaalina ha loo duceeyo. Gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta iyo miyi iyo magaalo Soomaaliya ha looga duceeyo, duca afka ha la saaro, Ilaahay inuu dowlad khayr qabto Soomaaliya usoo diro iyo hogaamiye cadaaladda Ilaahay ku dhaqa. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.